Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bali warama, saaxiibayaal. Sow aad iyo aad lama wanaagsana. Wararka aan maanta idinla wadaagayno waxaa ka mid ah kadib markii ay isu soo bax ka sameeyeen magaalada galbeedka magaalada Burco xisbigii Waddani, ayaa anaguna waxaanu halkan ku noqonnay beri hawe aad u xun oo dhabrasira, traffic jam. Maanta way naga yarasa jabantay nin marka xusbigaasi meel u soo baxo, xusbigaa huwanto, anigana hawadeydu way xumaataa. Adiga hawadii ka arkaya maanta ya waa rainy, waa cold, waa maaha hadda roobkaasi maaha kii idinku aad halkan roobka dadku way ka xanaaqaan, cadeedaanu ka jecel lahay. Ya maaha roobkii aynu roobdoonta u qaadi jirnay dhulkeennii iska semi desertka ahaa ee abaaraha ahaa uu maaragtay ahaa, roobkii maaha. Anyway, waniyo maanta magaaladii Burco dadkii isugu soo baxay ya waxay ahaayeen dad intii la filaya aad iyo aad uga yar. Taasi waxayna tusaysaa inay magaalada Burco ku kala qaybsan tahay difaaca qaranka, inay ku kala qaybsan tahay dhinacu waddankani u wajahan yahay, inay dadka Burco ay fahamsan yihiin Burco inaanay xisbigii aynu ogeyn halkuu qadiyadda ka taagnaa aanay wax taageera ah siinin. Markaa waan arkayay maanta in Cawaale Suqaar iyo meel ay yidhahdaan oo aad u caanan iyo meeshaas, yaa meeshaas waa meel caan baxdayba, Cawaale Suqaar in maanta aad loogu soo urursay, inuu maanta ninkii musharrixii Ciro uu meeshaa ka yara heesay. Burco waxay ku taallaa yaa heestaa uu meesha ka qaaday. Waa xisbiga keliya niyo fahmi waayey ee weli wax nidaam siyaasadeed ama aragti siyaasadeed ama waxay qaban doonaan aan ummadda u sheegin. Yaa waa xisbiga keliya ee ku maaragtay ku baysgaraysan ama astaantiisuba tahay inay reactionary un ku noqdaan ama ka falceliyaan wixii ka dhaca waddanka, sida maaragtay nimanka nin tuuga hadduu boolis xidhay, nin caynkaasa meel lagu xidhay, ciidamada qaranka ayaa jirdil u geystay, ilaa caynkaasu inay ka sheekeeyaan mooyaane. Waa xisbigan garan waayey wax allaale waxay leeyihiin waanu qabanaynaa oo meeshaasi ka jira. Anyway, maanta Burco way caddaysay, laakiin aad iyo aad ayaanu leenahay galbeedka magaalada Burco waxaanu leenahay aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin sidaad uga qayb qaadateen arrinta xisbiga Waddaniga soo dhoweyntiisa. Idinka qudhiinana waxaad leenahay inaad ka fiirsataan ayaa wanaagsan ciddaad taageeraysaan, waayo taageeridda xisbiga Waddani waa qof suicide samaynaya, suicide ya waa qof isagu isdilaya oo lugtiisa gacantiisa isku tooganaya. Waayo taasi waxay ku tusaysaa, waxaan sidaa u leeyahay nacamtii, yacni xisbiga Waddani madmadow fara badan baa kaga jira ummadda reer Somaliland. Waana laba socotaan oo waad ogtihiin halkay wax dhigeen iyo nimankaa weli ciidankii ka dul sarbiyaya ee ciidankii kala jabiyey ee ciidankii dhex galay ee buuraha u fuulay ee ina Khaliif dirtay ee waad la socotaan nimankii yidhi annagu dagaalka kuma jirna ee filimkoodi waa fara badanyay. Qolooyinka MOU da ka soo horjeestay dhinac walba u eriyayay lahaa Saylac la iibin maayo. Innagu haddaba afkii waxay ku hadlayaan qolooyinkii ka soo horjeeday innaga naga soo horjeeday ee heshiiskii ka soo horjeeday. Saylac maynaan iibinna, waa la kareynayay bay ahayd meeshaas, soo maaha? Badda waa la kareynayay si aynu halkii u dhaafsano. Waa qolooyinka phraseska noocaasa isticmaala. Marka waxaan odhan lahaa reer Somaliland, iska ilaaliya xisbiga maryaha calcawla sita, iska ilaaliya xisbiga maaragtay wahabku saaran yahay ee gidaarada ku gamcaya, iska ilaaliya xisbiga wax allaale wuxuu idiin soo wadaa aanu jirin. Ya walaa miskiina qof halkaa ya waxba maaha. Anyway, ya waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo roobkaa sandad weyn jiidayso, halkaa adeeg soo samaysatay oo soo adeegatay. Ya miskiina. Anyway, marka waa in waxyaalaha caynkaas oo dhan la iska ilaaliyo oo laga digtoonaado. Wareer saaka waa maxay? The road is blocked. Ya marka inagu Kulmiyaynu nahay, Kulmiye ama Faysal Cali Waraabe ama Kulmiyaynu isku ognahay. Dadka xaqudirirka ah, dadka halgankii Somaliland ku suntan, dadka qadiyaddu ay dhabta ka tahay, dadka aan compromiseka lagu samayn ee aan weli saaxiibayaal aan maaragtay beesadaha lagu maamulin yaa iyo lacagaha yaryar ee caanjaynka ah ee kuba meel looga soo diro, innagu kuwaasaynu nahay. Yaa kuwii shalay toole ciidamada ku damaashaadayay baa doonay inaynu ayaaba kulena doorto calankii Waddani inoo soo qaatay. Ka waran? Anigu waxaan ka yaabay dadku iminka maxay wax ku go'aansadaan? Yaa ile parameter baa la isticmaalaa. Markaad wax dooranaysid waa inaad eegtid backgroundka, characterka iyo wuxuu qofkan yahay iyo xisbigaa dooranaysa naturekiisa, siduu u shaqeeyo, wuxuu aaminsan yahay.
Ya dadku miyay iska soo macalin maad ka soo qaadanaysaa? Oo maantana xisbiganaan ku biiray, maantana kanaan ku biiray, maantana kanaan ku biiray. What the hell is wrong with these people? Ya war ma xisbigii shalay toole taageerayaashiisoo dhani jabkii ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde wallaahi way ku duldamaashaadayeen. Qaar baa lahaa waxay maanta noola mid tahay maalintii Maka la furtay. Ma kuwiibaa calankii haddana waddaninta inoo soo qaateen? Dee marka ayuu wax ka doonayaa tolo miseniyo meeshan. Dee waxaan waa sheekadan waa markaa waa reer reer weeye. Reerkaasina wuu idin duminayaa. Yaa haddaad reer wax ku doorataan waa idin duminayaa ood qadiyadda ka baxdaa. Waxaan arkayay qaar badan odhan jiray qarankaan u dagaalamaayo, tallaabayba yaa oo meelo kale u galay. War qarana waxaa la qaado yaa show baalkan qaranka aba anigu maa $10 ka cunina, waaba lagu shaqaystaaba calanka Somaliland. Anigu waa qadiyadda u sito, yaa qadiyadda iyo aanu sito maaragtay iyo beliefka aanu sito, show dad baaba ku shaqaystaba. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa meesha waxbaa ka dhacay, wallahi iyo bilah. Ya ba Ilaahay noo keenay, ya ba Ilaahay noo keenay. Marka waxaan leeyahay waxaynu isku ognahay Kulmiya, saaxiibayaal, ama Faysal Cali Waraabe, UCID madaxweynenimo, labadaas nin, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe, oo isaguna aad moodo inuu qadiyadda aad iyo aad ugu dheer yahay oo dee meel walba dhiga oo wuxuu ka samaynaya aad aragteen social media iyo siduu cadowga ugu jawaabayo, ya oo had iyo jeer isku qadiyad nahay, qadiyadda aan ka tallaabin. War halkaa ogaada, haddii kale wallaahi idaynu kala garan waayo oo meeshaasi waxaa qabsan doona muxuu ahaa Al-Ictisaam, waxaa qabsan doona Al-Shabaab, waxaa qabsan doona dad aan maaragtay. Qaar baa jira xataa soo tusay jawaano kuwii ugu maaragtay corruptedka adduunyada intay Soomaalida dadkii ugu corruptsanaa reer Somaliland ayaa wallaahi soo ayaa jawaano idiin soo tusay, yaa oo haddana kule haddana way kan oo bargo ah yaa ku kala goday intii hore qarankan ka xadeen, intii hore waddankan ka xadeen, cashuurihiinnii baa la xaday. Markaasay iminka leeyihin haddana waana kale tobaab noo sameeya, noogu biiriya, haddana soo noqonne oon cidi kala xisaabtamin. Kaad isla la xisaabtama qabiil buu hoosta ka gelayaa. Anigoo reer hebela hiyigeenna iyo himiladeenna waa inaynu dhisno ayuunbuu ku odhanayaa, yaa inaynu kala daadino. War yaa Ilaahiisa yaqa, yaa inta afar baalkii laisku soo hagaajo nin Carabiya, nin Carabana lasoo reference lagu sameeyo ayaa lagu odhanaya haddana way kan 50kii milyan mee ee uu ka qaatay Kuwait airportka, mee wixii kale? Waa Maxamuud Xaashi baan sheegaya. Mee wixii uu meesha xunba weyne, mee darbi meesha xunba weyne? Alla maxaa meesha wax isku qoofulan? Yaa Xirsi 40 jir 40 milyan haysta, waa he's back. Waa ninkii dowladdii Siinaaya khilaafka ku sameeyey Ictisaam oo dhan number one u ah, madaxweynaha u ah. Yaa waa ninka Cabdirisaaq Khaliif weli alaakaa ku xidhan ee hotline-ku ka dhexeeyo ee markay doonayaan ay ku yidhahdaan Faysal Cabdi Bootaan noo soo saar, maaragtay, noo soo sawira bay ku yidhahdaan. Qolooyinka caynkaasa dadkii la dooranayo, walla Ilaahay baad leediin iyo billahi tala. Yaa you are absolutely gunners baa tihiin, gunners. Waad ka huleesheen adduunyada, waad ka socoteen. Yaa wax allaale wax idin halina ma jiro ilaa aad xagga garataan ood fahamtaan halkay qadiyadiinnu taaliyo waddankiinnu. Warooyahow, iska ilaaliya xisbigaa calanka booliiskaa sita ee wada dhukuran. Waa calaamad Ilaahay idiin sheegayaba dadkaa wada booliiska u egaaday ee calankooda booliiska u egaya soo wada dhukurtay ee ka kalaba ka kale ka dareeyay qadiyadii Somaliland marka laga hadlaba naftu ka dhacayso, difaac garan marka laga hadla naftu ka dhacayso. Afar garaaba cuno oo afar garaabada aad iyo aad maaragtay cagaha ku riixa, yaa oo jawaano qaada laga dhex kiciya maalin walba oo la yidhaha Xidigaha Geeska ayaabay soo dirteen oo yidhahdeen haa ballaqa ballaqa ballaqa. Heesihii cayda caydii ay maaragtay miidyada ka marinayeen baaba hees laynooga soo dhigo, laxa laynoo soo saaray. Yaa Ilaahay sheegaan xusbiga caynkaasa ummaddii oo dhan saa u kala qaybiyey een qof qof maanta u tegaynin ee midixda aan la kala qaadanaynin ayaa doonaya inuu Somaliland waan isu keenaya. Hadda waa xisbigii ka dambeeyeyba in la kala qaybsamo. Waa xisbigii inagu yidhi qolamaa tihiin, qolamaa tihiin, social mediaha la soo galay iyagoo weliba aad iyo aad ugu hambalyaynaya ninkii hogaaminaya dhukulnaa ee maanta reerreer u kala saaray. Habar Jeclaya Habar Awal nooma iman karaan. Waa xisbigii yidhi annagu Harti baanu walaalanahay oo fureen isagoo matalayo. La socda saaxiibayaal, yaan laydin qaldin. Nin waliba sharcigu wax kugu ridaa, wax loogu ridaa. Waa inaad barteeda idinkula dhigtaan, waa inaad yacni wixii ay galabsadeen waddankan waa inaad ka jartaan. Waan ogahay waad saasaad waad sugi laadihiin doorashada. Waxaad doonaysaan xisbigaas inaad maaragtay Aakhira u dirtaan, dadka raacisaan. Ya, waan la socdaa inaad dadka raacisa inaad doonaysaan, laakiin wakti yar baa hadhay. Suga in yar. Qof waliba wuxuu calafsado, wuxuu maal gashado ayuunbuu helaa. Yaa wayna kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waliyo saaka what the fucking hell. Yeah, anyway, waynika ya nimankaa waa inaad aakhira u dirtaa. Nimankaas waa inaanay nagu soo noqon, saaxiib.